Afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid a dooxooyinka gobolka Sool ayaa ka hadlay siyaasadda ka aloosan maamulka Puntland. Dhanka kalena afhayeenka ayaa dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha haatan talada haya Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, isagoona ugu baaqay inuu faraha ugala baxo faragelinta ku hayo xukuumadda uu maamulo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa afhayeenka.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Barnaamijkii maalintii dhoweyto baarlamaanka Puntland arrintii ka dhacday, ninkii la oran jiray xilligii gabaygii guba uu socday ayaa nin Habar Yoonise wuxuu yidhi: "Dacwad waxaan ka idhi geela iyaga loo dardaar weliye, dacwadna waxaan ka idhi Cali hadduu gabayga dayn waayo. Dacwad kalena waa aniga iyo dunuska sheegayga." Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni, kelmadna waxaan odhanayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Faroole, kelmadna waxaan odhanayaa bulshada Puntland inteeda kale dhammaan. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan leeyahay horta waxaanu kuugu dhaaranaynaa inaad madaxweynihii Puntland tahay oo dadkani ay mandatekiisii ku siiyeen oo xildhibaanadaasi ay ku doorteen. Taa horta inaad niyeysatid baa loo baahan yahay. Madaxweynihii ummaddaa tahay, xasaanad baad leedahay. Ma rabo inaan haddii eebbaydankeeda dhaliishaada miidiyaha kuu soo mariyo. Hadday dhaliili jirto, siyaalo kale oo mas-uuliyiinta ama loo toosiyo ama wax loogu sheegaa jira. Waxaanse rabaa inaan talo kugu filan, haddii Ilaahay kugu anfacayo, aan ku siiyo. Waayo wixii aad hagaajisaana waa wax noo hagaagay, wixii aad xumaysaana waa waxayna ka wada xumaaday. Maamulka 98-kii baa la dhisay, ummad fara badan baa ku midowday, reere Soomaaliyeed ama beesha Daarood majority, Leelkase, Awrtable, Majeerteen, Warsangeli, Carab Saalax, Dashiishe, Dhulbahante, Cabdi Koombe, reere noocaasaa dhistay. 98-kii baa Garowe lagu dhistay. Cid la soo raafay oo kaalaya maamulkan khasab kaga qaybgala lagu yidhi ma jirto. Cid kasta aragtideeda iyo wacyigii markaa joogay ayay waxay ula muuqatay maanta in maamul la samaysto oo la midoobo inay ku habboon tahay. Waxgaradkii iyo cuqaashii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii dalka isugu yimi Garoowe, shir baa lagu galay, dowlad baa la dhistay, baarlamaan iyo xukuumad leh. Wakhtiyo dheer baa la soo maray, hadba ciduun baa meesha joogtay. Cid lagu soo raafay in ay reeraha aan tirinayay inay maamulka khasab kaga qayb noqdaan ama lagu khasbay ma jirto. Xilalka iyo manfucuna mar walba dadkii intaa waxaa wada samaystay wax ku filan ma ahayne, cid uunbaa wax waday, cid baana wax ahayd. Nidaam iyo xeerdaarood iyo qorshe uun baana mar walba wax lagu waday. Maanta jaanis baad haysataa, waad cusub tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, siyaasaddu kuguma cusba. Anigu waxa kaa qaldan waan garanayaa. Waxa kaa qaldan waxaa weeye steerinkaa lagugu haystaa gaadhiga. Gaadhi baad wadaa, ninbaa steerinka kugu haysta, Cabdiraxmaan Faroole la yidhaahdo, oo mar hore lasoo doorto, shantiisii sano soo dhammaystay. Wixii fashilma iyo wixii ceebana adigaa leh. Hadduusan steerinka kuu sii dayna, gaadhigu wuu qallimayaa. Puntland iyo adiga iyo dadka intaba mustaqbalkoodu waa lumaya, mas-uuliyaddana adigaa qaadanaya. Cabdiraxmaan Faroole waxaad ku tidhaahdaa: "Gaadhiga steerinka ii sii daa, adigaa meesha madaxweyne kaa." Cabdiraxmaan madaxweyne kamaha, waxbana dhiiban inaadeer gaadhiga steerinka ii sii daadhe, haddii kale wuu ku wada haligmayaa gaadhigu. Markuu steerinka kuu sii daayo, waxaan filayaa baarlamaanka aad maanta ishaysaanna inaad isfahmasaan, shacabka reer Puntlandna inaad isfahmasaan, dowladda federaalkana inaad isfahmasaan, taladana aad ku filan tahay adigiyo inta kula leh. Dhibaatada taagani waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin raga oo aan taladiisa u madax bannaanayn oo xor ahayn waxaa ka fiican nacas taladiisa u madax bannaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay taladaada u madax bannaanow.
Khilaafkan jirana haddii uu yahay mid sharciyanana, sharciga isku difaac, cidina sharciga kama weynaa. Oo hadday hore wax u qaldameen, si nadaama hoogobannimo iyo dulqaad iyo mas'uuliyada ku jirto wixii u sax oo u qaado canaantaada iyo dhaliishaada. Haddii ay tahay ka badbadinoo baarlamaanku uu gardarra kugu haystana, dee gartu hal cad ka bidhaan dheere, iyadana ummadda tus. Waa la qabanayaa oo qabiil ahaan iyo haddii Eebbe idankeeda le qaran ahaanba waynu isaga qabanaa wixii qaldane. Arrinta tanna waad cusub tahay, jaanis fara badan baad haysataa. Mushkuladaha ugu waaweyn oo taagani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way burburtay. Ummadda adiga iyo dowladdii federaalkeed mushkulad aan cidina garanayn iyo gooraad isqabateen baa idinka dhaxaysa. Waxaanu aragnaa isqabadka aad isqabateen inaan wax xalina ku jirin, wax dhibaato ahoo ina idin dhex taallaana ayan jirin, ay rag gaarii ka shaqaynayaanoo Cabdiraxmaan Faroole iyo Xasan Sheikh ay ka shaqaynayaan. Adigana waxyaalaha noocaasa lagu toojargaraynayo. Shacabkaaguna maanta dowladda nabad iyo nolol buu 99% taageersan yahay. Haddii aad adigu dowladdii aad dagaal la gasho, isfahmi maysaan. Si dhabahoo tulnimo le baan kugula talinayaa, waayo dhaliishaada iyo ceebtaadu waxba i tari mayso, reer Puntlandna waxba tari mayso. Intii aad xilka hayso waad garanaysaa: China ka degtay, Addis Ababaa ka degtay, Etoobiyaad ka degtay, Kenyaad ka degtay. Weli Muqdisho iyo dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya aynu u dooranay wada shaqaynta lambar 1 ay idinka dhexaysay. Miidhiyahaasaad waxaad isu marisaan waanu ishaynaa. Gooraas qabateenna ma aynaan ogeyn. Goor laydin dhex galay oo khilaafkiina la xallin waayo la garan maayo. Waxaad isku qabateen la garan maayo. Waxaad isku qaban kartaana maba jirto. Haddaad wax isla diidaan, Xamar baad ka degaysaa. Wixii aynu xaq ugu leenahayna waad ino ka soo qaadaysaa, wixii sharciya oo xaq laynoo ku leeyahayna waad oggolaanaysaa. Maxaa kaloo dhibo jira? Waxaan ku leeyahay khilaafka kan in la daweeyo. Waxaan arkayey maalintii dhowto markaad hoolka ka soo baxday, wardaleele ma hurdo, gobolladaa warar loo kala diray, dowladdaa la yidhi ha la taageero, Boosaasaa laga hadlay, Gaalkacyaa laga hadlay, Garowaa laga hadlay. Intii in la eg oo ku eedaynaysa baa iyana qoladii kale ay adeegsatay oo hadlay. Dabadeedna waxay noqonaysaa inaynu miidiyaha ka yooyaatanno, hadhowtana foodo iyo ay noqoto isqaqabsi. Waxaa waxa leh iyo waxdani kuma jiraan. In hadba la yidhaahdo qolo meel ha laga hadlo oo hadba odayaal Gaalkacaya ha ka hadleen oo Boosaasa ha ka hadleen oo Garowe ha ka hadleen, waxali kuma jiro. Guurtinimo iyo maamul iyo administration in waxa kan loo dhammeeyo ku baahan tahay. Intaasaan madaxweyne ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo Faroole baan u soo gudbayaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroolow, inaadeer, ilaa iyo 30 sano ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland way kaa xishoonaysa. Intaana anaaniyad iyo hanjabaad iyo kala gur iyo anaa idhi iyo anaa garanaya iyo anaa ah baad waday. Taladaada iyo hadalkaagana ciilqab iyo cuqdad baa wakhti kasta ka muuqata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa isleedahay, war bal odayga cuqdada iyo ciil reer Puntland, odayga cuqdada iyo ciilku ha ka baxo oo 30 sanaa lagaa xishoonaya. Laakiinse wixii wax kaa baxaya dee maaha, wax kaa dhammaanaya wixii maaha. Waxaynu ognahay xilligii aad xilka haysay. Horta Deni maanta waxa ka xunadaa ka xumeeyey. Bilasxaanag waxaan kaa baryayaa ninkaa islaamkaa ee la doortay inaad gaadhigaa isteerinka u sii dayso, faraha uga qaadid. Waxaana kuu sheegayaa, waxaad ogeyd xilligii aad xilka haysee lagu doortay, adiga iyo shacabku sida aad talada aad u maamushay ee ama aad u maaraysay, cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Anigu dadka reer Puntland waan aqaanaa. Mar ganacsi baan kaga dhex shaqeeyey, mar mas'uuliyad iyo odaynimaan kaga dhex shaqeeyey, mar dareewal baan ahaa, waa ka dhex shaqayn jiray. Ka koone ka koone cid aan aqoonin ma jirto. Waa dad aad isu jecel oo aad iyo aad u wanaagsan. 5-tii sano aad xilka haysay waxaad ku tala gashay qoys qoys iyo xaafad xaafad iyo gobol gobol inaad isu nacsiisid. Buuhoodloo xabaddu ka dhacaso oo Gaalkacaya looga soo gurmado, Boosaaso looga soo gurmado, Qardho looga soo gurmado, Ceerigaabo looga soo gurmaday, baad adigiyo madaxweyneah aad siinaayihii ciidanka Somalilaanta taageeraysa oo shacabka Garowga aad xabad la hortaagneed oo aad lahayd looma gurman karo. Ummadda reer Puntland kaalama hadlin. Waa dad xishood badan, waa dad sharaf leh, waa dad samir leh.
Tukaraq markii dagaalku ka dhacayey ee kaarayaasha la qabsanayey, ciidanka Somaliland inaad taakulanaysa isbeesada siinaysay baa xanta lagu hayaa. Ciidankeenna Puntlandna aad lahayd ka soo baxa dagaalku, aad furfurayso, aad lahayd war Jimcaalow jiidda ka soo baxa. Dad baynu nahay iswada garanaya. Okay, waxaasoo dhan ka kaalay. Hoolkaad shalayto isa soo taagtay, teetalka aad hoolka ku fadhiday, mikrofoonka ku qabsanaysay, dadka ugu hanjamaysay, muxuu ahaa aad haysay? Sanatar baa laguu doortay, Muqdishaa laguu doortay, wax allaale waxaad ka haysaa ma jirto. Xamar baad ka soo carartay iyo meeshii laguu doortay Cabdilaahi Siciidan iyo dadkii halka kan iyo xildhibaanadii aad hawshoodii ku haysataa. Garashada noocaasi maxay tahay? Miyaadan cid ku qabata lahayn? Miyaan xishoonayn? Okay, waad hadashay, waxaad tidhi dad baan halka kan haddii xildhibaanaha waxa kan wado meel heblo laga soo dirayoo magaaladan ka saarayaa, waxaan u fadhiisanayaa timirka. Yaad adigu tahay markaad timirka ka saarasid? Nimanka aad la hadlasid anigu dee waan garanayaa, aad baan u fanaya, dadkuna way garanayaan. Reer Jalafle iyo Ugaadhyahan baa siman, soo garamaysi. Keebaa Garoowe degaan waa keebaa ku badan, keebaa ku soo horreeyey? Garoowese ma sandaqadaad leedaho dadku roob ka soo galaybaa? Miyaan ahayn caasimaddii Puntland? Markaas sidatan adigu hadlaysay, reeraha Garoowe deganoo la yaqaana oo helubayda, Axmed Ugaadh baa ka mid ah, Maxamed Ugaadh baa ka mid ah, reer Shirwac baa ka mid ah, Ugaadhyahan baa ka mid ah, Xasan Ugaas baa ka mid ah, reer Xirsi baa ka mid ah, Carab Saalax baa ka mid ah. Midna maahid. Mataan Jarafle iyo Reebanti baa degtaa. Kuwa aad leedahay bahalkaan idiin fadhiisanayaa, meesha la yidhaahdo timirkaan idiin fadhiisanayaa, Garowe waana kaaga badan yihiin, waana kaaga soo horreeyeen, kamana saari kartid. Waxaan ku odhan lahaa dhib baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa, 80 jir baa tahay, iskaga bax waxa kanaad ku jirtid. Garoowena ma aha sandaqad aad adigu leedo dadku roob ka soo galay, waa caasimad. Caasimadda haddii laga kaxeeyana ka duwanaan mayso Sinujiif iyo falla iyo Buuro Wadal, soo garan mayso. Waxay aad 10 sano ama dhowr iyo 10 sano aad taageeraysay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland horta juquraafiga ma taqaanaa? Waxa uu sheeganayaa waa Garoowe iyo madaxtooyada Puntland bay sheeganayaan. Ceel Doofaar ama Ceel Daahir meesha la yidhaahdo bay sheeganayaan. Adigiiyo madaxweynahana Puntland intaad lugoyso baad waxaad rabtaa inaad ku soo hogaamiso Somaliland oo ay Garoowe qabsato. Garoowena waxaad leedahay sidii Sambaloolshe una kaale ha noolo ka baxo. Soo ma ogid maamulka Somaliland kuwa wata ee aanu habeen iyo maalin hor taagannahay juqaaraaf ahaan inay Garoowe u sheeganayaan? Soo ma ogid ina Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Faratoon iyo Baashe Maxamed Cadde inay doonayaan Garoowe inay Badhaxle oo kale ay ka dhigaanoo haddii Eebbe qadarkeed inay laba maamul yeelato, sida haddii Eebbe Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland? Waxa aad ka shaqaynaysaa waa waxaase intaa rag ku hortaagan yahay ee uu dhimanayo in Garoowe ay noqoto laba maamul ay yeelato. Garoowe cid ka baxasaana ma jirto. Dadka aad leedahay timir baan fadhiisanay, timirka Cali Shire, ninkii loo jecel Cali Shire baa beeray oo ku haystay kabaadhe, mana aadan joogin. Nimanka aad leedahay timirkaan idiin fadhiisanayaana waa niman Garoowe kaagana badan, kaagana baawaro. Waxaan aad wadid jooji baan ku leeyahay, cid ku qabatana ha la helo. Waxaad tidhi intaad baarlamaankii istaagtay, Kismaayo maamul baanu ka soo dhisnayoo waa la aqoonsado, annaga aqoonsanay, khudbadahayagiina waad dhegaysateen. Khudbaddii dee Kismaayo waanu dhegaysanay. Waxayna ahayd tii Aadan Barre Ducaale oo uu lahaa dowladda Soomaaliya uu ku caayib, cid kalaa ka khudbadaysay. Khudbaddu taas ayada waanu dhegaysanay, adna aad u qoslisay. Ma taasaad ku faanaysaa? Aadan Barre Ducaale oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii iyo adiga ku caaya baa Kismaayo ka khudbadaynaya, adna waad qoslisay. Intaasay ahayd waxaa Kismaayo ka soo baxay. Axmed Madoobe sharcina uguma hiilin kartid, qabiilinimona uguma hiilin kartid. Qabiilinimo haddaad ugu hiilinaysid, waa nin Ugaadeyna. Shalay markaad xilka haysay waa adigii Ugaadeen dhiibaya, Xabashida u dhiibayey iyagoo silsiladaysan. Sharcina uguma hiilina, sidoo sharciga kii aad sanatarka ku ahayd baa meel aad kaga warranto aadan garanayn.
Nooga dhex bax baanu ku leenahay maamulka yaga, adeerowga Cali, waanu ku aabhinaynaa, annagaa samaysanay, shaqa nuguma lihid. Hargeysaa jeceshahay, orod Hargeysa tag. Kii aanu kuu dirsanay ee Xamar baad waxba ka goyn weyday. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, maamulkan tacab badan baa ku baxay, xilli faynalaa la joogaa. Dadka kan waa dad isjecel, waa dad wanaagsan. Maamulkeenna wixii qaldan waxaynu u baahannahay si wada jira oo aqoon iyo caqli iyo guurtinimo ku jirto inaynu u dhammaysano, oo aan tiifiyada hadba odayaalo la oragaalkacaya ka hadla, kuwana Boosaas ka hadla, kuwana ayan xildhibaanadii taageerin, kuwana ayan Deni taageerine, inaynu si guurtinimo le iyo sidaynu waxu wadanay aynu waxu wadanno, isku duubnideenna. Madaxweynahana wixii ka qaldan in la baydanka si tusaale iyo guurtinimo iyo tulnimo iyo wanaag iyo xurmadi ku jirto loola hadlo oo loo toosiyo, isaguna inuu qaato. Xildhibaanada tanna, madaxweynahana waxau leenahay, xildhibaanada tan ku haystaa waa kuwii ku doortaye, dad aad isaf garan waayaysaan ma ahee, ama sharci ku wada hadla ama haddii baydankeeda xeerdaarood iyo gobonimo iyo guurtinimo ku wada hadlo. Hawshaasi hoose ha loo dhammeeyo, khilaafkaana ha la demiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, wabillahi.